Codod baa laga hayaa. Cododka laga haya waxa weeye isagoo Daarood ka cabanaya. Marka wuxuu isleeyahay lacala haddaad reer Xaaji Salaad la dagaalanto, berritoona waxaa lagu odhanayaa adigii sidaa nagu lahaa. Samiixa Khaliil, Samiixa Khaliil oo walaashaaya, war difaac. Hadda haddaan gabar Ogaadeen caayo, iga difaaci maayo. Farxiyooramo horta arrin baan ka hayaa. Farxiyooramo hadda ka hor rakaata lagu haystaa. Wallahi waana qiso dhacday dee, inaan ka sheega ma rabin, laakiin isagaa shuruudda sii kulaalay oo Hawiye noqdayba, oo Hawiye maanta o dhan caayaya oo aniga caayaya oo reerkayga caayaya. Ana Ogaadeen waa reer tolkaya, madaxa i saaray, Ogaadeen ma caayaya, laakiin qisa ka warramaya maanta. Dhegeysta, dhegeysta. Ninkaasi beri dhaweyto TikTok xaaladii waa ku adkaatay, waayo dadko dhan buu hooyadooda caayay, aabahoodu caayay, gamena lama ciyaari jirin. Marka ninkan wuxuu sameeyey, wuxuu la hadlay ninkan la dhaho Garyaqaan. Markuu Garyaqaan la hadlay, in adeerow, wallahi billahi tallahi in dhaweyd game ma ciyaarin, Daaradoo dhan baa suukay tegey, in adeerow nafta ay haysta, waxa weeye in adeerow ila shaqeey, anna waa kula shaqaynayaaye. Codkii uu ku hadlay, uu u dhigay, uu u duubay ninka ayaa laga hayaa, waa loo soo diraa, rakaata lagu hayaa. Hadda heer wuxuu marayaa inuu Iqra Albatros caayo. Bal dhegaysta, qofka rakaatisan maxaa lagu gartaa? Qofku markuu rakaatisan yahay indhihiisa eego, maxaa lagu gartaa? Iqra Albatros buu caayey, Maliraajana waa difaacaya. Waa qof rakaataysan, waa ku khasban yahay inuu caawo dhan af Hawiye ku hadlo, waa ku khasban yahay, sababtoo Iqra Albatrosna waa caayayaa oo in adeertiisa Amish waa caayaya, in adeertiisa gabar kaloo Hawiyaana wuxuu rabaa shaf ku garacanaya, caayi kara, cariga caayi kara. Waay, waa rakaataysan yahay, codod baa laga hayaa, isagoo baryayaa la hayaa. Wuxuu ka baqaya markuu raggaa la dagaalamo, uu Hawiye la dagaalamo. Aniga hadda markaan Hawiyaa la hadlayo, te wax walbaan ku hadlaa, qof walbaan caayayaa. Haddaan doono waxaan caayayaa mid saaxiibkii, waxaan odhanaya warne waxaa annaga hooyadii wasna. Haddii lay duubo, maxaa la soo dhigay ninkii anoo caayaya? Maxaan odhanayaa hadhow? War annaga caynay kaa oo public baan ka caayaynaa, baan live baan soo furanay, odhanayaa kaa iyo hooyadii baanaa wasa. Laakiin anoo calacalaya in adeerow xaaladii baa jeexdexeday, game layma ciyaarin, waxa qofka kalama hadlo. I don't give a shit. Qofkaan rabaan caaya. Qof kasta oo TikTok jooga oo Daarood ama Hawiye haddaan luuq oo ka caayaya, oo waxaan odhanayaa yaa wey haa, war ninkaasi waa hooyada annagaa wasne, waa munaafiq weye, waa saqiira kaasi, waa jiibixu nagada, ninkaasi waa midgaan. Haddii laysoo qarxiyo la dhaho aarka Sanaag hebel hebel buu caayay, dee anaa caayay, publican ka caayaya, waa ugu daraya. Hadhowna waa wala heshiinaya, dadku way is caayaan. Laakiin baryo ninkan marka waa rakaataysan yahay, reer Xaaji Saleebaan buu gacanta ugu jiraa, codod baa laga hayaa. Cododka laga haya waxa weeye isagoo Daarood ka cabanaya. Marka wuxuu isleeyahay lacala haddaad reer Xaaji Salaad la dagaalanto, berritoona waxaa lagu odhanayaa waa adigii sidaa nagu lahaa, waa adigii sidaa nagu lahaa, waa adigii mid inuu rakaatay. Maxaa lagu gartaa rakaatada? Maxaa lagu gartaa marka qodobka rakaatada? Anugu ila maadaama dhakhtar aan ahay, cilmi psychologigana waan aqaan. Maxaa lagu gartaa qofka rakaataysan? Qofka rakaataysan waxaa lagu gartaa qofka walaalkiisa ee la dhashayna inuu xabsi ku dhinto oo la xiro uu jecel yahay, qofka addoonsanayana wuxuu jecel yahay inuu shaqeeyo. Tusaale, berigii ninka Jabra la dhaho uu Xamar tegey, wax kasta waa sameeyey si Jabra loo dilo, si Jabra loo dilo in adeerkiisa, wax kasta waa sameeyey. Macalin Mahadiyow, Macalin Mahadiyow, Macalin Mahadiyow, Jabre ha la xiro, ha la dilo buu lahaa. Dhakhtarka dhegeysta dee, psychologiyaanka arka Sanaag. Anigu waxa psychologiyan ka hadlaa caawa dhan inaan isaga afkiisa iyo wax ka sheego iyo futadiisa iyo waxaas iyo reerkiisa waxba iguma jiraan, laakiin runtaan u sheegaya. Ilaa maalintii Jabra uu saa ku lahaa waa nin walaalkiisa, maantana af Hawiye ku hadlaya, Hawiye u shaqeeya. Hawiye, Hawiye kana halka maray, wiilyar baa halka maray, wiilyar baa halka galay, gabar baa xaartay, gabar baa dhuusada ka soo baxday, kanaa sidaa yidhi. Samiixa Khaliil, Samiixa Khaliil oo walaashaaya, war difaac. Hadda haddaan gabar Ogaadeen caayo, iga difaaci maayo, laakiin waa lagu shaqaystaa. Tusaale baan siinaya, berdhaxda waxaa jirtay nin hadda maaragta la yidhaahdo qolka Daahir Cali soo saarnaan jiray oo la yidhaahdo, tusaale baan siinaya, oo la yidhaahdo ii sheeg Maxamed Cali. Maxamed Cali nin Mareexaana ma garanaysaan? Maxamed Cali tusaalan ku siinaya, qofka rakaatada haysato. Tusaale ugu dambeeyey, Maxamed Cali nin la oran jiro Mareexaana oo hadda kahor meedan garanayn, caan ka ahaan jiray Facebooka oo TikTok yimi, oo Daahir Cali intuu raacay tegey, muxuu ahaa meesha la yidhahdo Muqdisho, oo kiliba laga qabtay. Berigii dambe ninkii afka Daarood ka hadli jiray oo marxuum noqday, maarata marxuum Oo mar walba wuxuu caayi jiray bahalkii Daaroodka oo candhacalis u shaqayn jiray. Wuu ku khasbanaa siduu u caayay Daarood, u caayay, u caayay, wuu ka baxay TikTok. Hadda Xuseen Eji siduu Daarood u caayay, u caayay, waa raakaataysan yahay, TikTok buu ka baxaya. Wallahi siduu u caayay, u caayay, TikTok buu ka baxaya. Hadda midda qolkayga soo galay, eeg, qofku markuu GB yahay, ninkanaa sidaa yidhi qolkayga soo galay, ma arkaysa kii qolkayga soo galay, kii Mareexaan, wuxuu is leeyahay bal adiga maxaa laguu dari waayey? Walaal, adiga waqti kuma hayo. Hadda xitaa waa iska xasuusinaya xitaa bil dhan buu wuxuu ku leeyahay ninkan ma taqaana day waa kiiskii Anfac. Anfac baan ka hadlay. Qof markuu GB maxaan kortaa? Anfac baan ka hadlay, waxaan ku yidhi Anfac waa been. Ninkan ma taqaanaa? Aarka Sanaag baa la dhahaa, gabadhan ku diganaya. Waxaan ka hadlay gabadhii ma taqaanaa quruxda beriga qaadaysay ee quruxda. Ninkan ma taqaanaa gabadhaasu ka xun yahay. Waxaan ka hadlay caanka walaalkii, caanka walaalkii baan ka hadlay oo la yidhi beriga lahaa fuustadii waa yasay. Ninka ma aragtaa? Aarka Sanaag baa la dhahayo, waxa weeye wiilka caanka walaalkiisu yasay. Jabraan isku dhacnay maalin dhaweeto, Jabra maalin isku dhacnay. Ninka ma taqaanaa? Waa walawajiile, aarka Sanaag baa la dhahaa. Haye, sharood ma uma hayo, sharood uma hayo, sharood uma hayo, waxaas magaciisa ma baqaane. Kan ma taqaanaa? Aarka Sanaag baa la shalatoole. CK, CK baan ka hadlay, CK, CK baan ka hadlay. Waxaan ku CK lama soo dhaweyn. Ninkan ma taqaanaa? CK buu ka maseersan yahay. Shalatoole ninkan ma taqaanaa? Marcos bay gema habeen walba. Ninkan ma taqaanaa? Waa one mod. Ninkan ma taqaanaa? De aniga waa la yaqaanaa, laakiin adiga laguma yaqaan. Page-kaaga iga soo buuxisay, lacag baa iga samaystaa, laakiin aniga kuma aqaan. Aniga magacaaga ma sheegayo, clip-kaama duubayo. Habeen walba ninkan ma taqaanaa? Commentigaaga gal, war ninkani kuma soo jawaabo, war ninkani kuma soo jawaabo, war ninkani kuma yaqaan. Ninkan ma taqaanaa? Ninkan ma taqaanaa? Ninkan ma taqaanaa? Ninkan ma taqaanaa? War aniga waa la yaqaanaa oo waxaa caddaynaysa page-kaagaan allaa in aniga la yaqaana. Waxaa caddaynaysaa laba saddexda clip ugu dambeeya anaa iskale page-kaaga, saddexda clip ugu dambeeya page-kaaga anaa leh. Adiga yaa ku yaqaana? Marka magacaaga xitaa lama sheegay hadda dadku garan maayaan. Qalbadaa la ismadoobeynaya meeshan. Annagu inaan qalbada ku jebino ma rabno, sababtoo ah waxaa tahay inaan waxba ku dhex jirin. Marka maalin walba lacag iga samee, followna igu raadi, follow. Ninkan ma taqaanaa? Ninkan hadda intaa ma ka hadlay? Intaa ma ka hadlay? Miyaa magaciisa sheegay? Ma taqaanin soo maa? Caawa arkaysa. Ninkan ma taqaanaa? Waxaa la dhahaa ninkan ma taqaanaa? Maanta wuxuu sameeyey caawa dhegaysta. Bal page caawa waa iska xasuusiyay, xitaa luuqu soo galay. Dhegaysta caawa. Ninkan ma taqaanaa? Magaciisa waxaa la dhahaa hebel hebel. Waxaa igu daran oo kale nin dhalinyaro ah oo waxaan arkay isaguna noocaas oo kale ah. Kaa magaciisa waa sheegaya, kaa magaciisa waa sheegaya, waay baan u sheegaya. Qofka anigu aan soo korsado oo waalid caasiga ah, ilmuhu waalidku ilmihiisa kama samro, oo dumqanaya, qalbigaa ku xanuunaya. Hooyadaa si kasta caasi u tahay kaa samri mayso, aabbahaa si kasta caasi u tahay kaa samri maayo, walaalkaa si kasta kuu neceb yahay kaa samri maayo, adeerkaa si kasta waxa waalidku u tahay, waalid waa waalid. Aniga marka maadaamaan aabbihii ahay ee aan soo korsaday, kama samrayo. Si kastuu ii caaya, magaciisa waa sheegaya. Qalan baa la dhahaa, Qalan baa la dhahaa, magaciisa waa sheegaya. Wiilkaygi weeye, caasigu noqday. Game baan usoo dhejiyey, daaqadeedaan saaray, nin baan luuqa ugu keenay, game baan si fiican dadaal baan u keenay, waa loo badiyey, caadi baan usoo korsaday, dhar baan u gaday, kabaan u gaday, si fiican baan usoo korsaday, timihii baan u beeray, timahaan u beeray, timaha ayaa u beeray Qalam, anaa u beeray. Qolkayga meel saarnaan jirin daaqadayda. Waa igu caasiyey. Magaciisa waa sheegaya, magaciisa waxaan u sheegayaa waalid caasiga. Anigu waa waalid baan ahay, aab baan ahay, waxbaan dhalay. Qalbiga ay xanuunaya mar walba. Wiilkaagii baa xumaaday, khamriguu bartay, dhib male, wiilkaaga wey. Ilaahow soo hadee, Ilaahow soo hadee oranaysa. Marka hadda aniga Ilaahow soo hadee baan ku leeyahay. Aabbaha usoo noqo, war aabbaha usoo noqo, nacalay ku kortaye. Waryaahe, yaa adiga ma waala tahay? Ma ninkii daaqadeeda saarnaa ee aan game-ka u dhejiyey, ee aan Xuseenooji ka difaacayey, ee aan timaha u beeray, oo aan ku jaray tikidka Turkiga, tikidka Turkiga anaa ku jaray. Aabbaha baan ahay. Aabbaha caayina ku caasin aabbaha. Halkaa marka intaa kaga tago,